بسم الله الرحمن الرحيم.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aayadda 47 baynu ka qaadaynaa suurat lxaj. Waqad qaala Allahu tacaala: wayastacjiluunaka bilcadaab walan yukhlifa Allahu wacdah waina yowma cinda rabbika kaalfi sanatin mima tacuduun waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalima ثuma akhadtuha wailaya almasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inooga soo warramay aayaddan aayaddii ka horreysay. Ilaahay waxa uu inoogu gebagabeeyey: fainahaa laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay mushrikiintii markii lagu canaantay afalam yasiiruu fi lard, miyaanay dhulka marin oo ummadihii hore meelihii lagu halaagay iyo inkaaraha ka dhacay miyaanay ogaanin si ay nebiga u rumeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fatakuuna lahum quluubun, markay dhulka maraan ay u ahaato qalbi ay wax ku fahmaan, oo dadkan in lagu rogay Ilaahay markay caasiyeen ambiyadana beeniyeen, aw aadaanu yasmacuuna bihaa, amaba ay yeeshaan dhego ay xaqa ku qaataan. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, midnaba ma jiro qalbi waxweelaynaya iyo dhego xaqa maqlaya. Sababtuna fa innahaa laa tacmal absaaru, indhahan caadiga a mala'a, walakin tacma alquluubu alatii fi suduur, indhihii qalbiga ee yaqiintaa ka maqan. Weliba wayastacjiluunaka, halkaasay isku xidhan yihiin, way dedejisanayaan nebiyow, bilcadaabi bay kaa dedejisanayaan aanad gacanta ku haynin. Walan yukhlifa allaahu wacdahu, ilaahayna ballanka kama baxo. Waxaa yidhi nin la odhan jiray Nadar binu Xaaris ayaa ku yidhi nebiga: fa'tinaa bimaa tacidunaa, cadaab uunbaad ka sheekaysaaye balkeen waxan aad noogu goodiyeysa uun, in kunta min asaadiqiin, haddaad runlow tahay, haddaad runlow tahay cadaabkan keen buu nebiga ku yidhi. Mar kalena gaal baa yidhi: allaahuma in kaana haada huwa alxaqu min cindik, Ilaahay qur-aankan uu Nebi Maxamed habeen iyo maalin nagu dul akhriya hadduu xaq yahay, fa arsil calaynaa xijaaratan min asamaa. Marka wax allaala waxaasi waa dheeldheel ay nebiga leeyihiin, cadaabna ma jiro, aakhirana ma jirto. Dabeedna Ilaahay baa yidhi wayastacjiluunaka bilcadaabi, markay sidaa u hadlayaan cadaabkiibay adiga kaa dedejisin dalbayaan. Bal ogowo, walan yukhlifa allaahu, ilaahayna kama baxayo wacdahu, ballankaa wuu qaaday nimankaa in adduunyadana inkaari ku dhici doonto, aakhirana lagu halaagi doono. Dabadeedna Ilaahay nebigii wuu aqbalaybo oo ducadaa iyagu ay baryeen buu aqbalaybo. Beder baa dhacdayoo 70-na nebigu wuu dilay, 70-na wuu addoonsadayba oo xoolaa laga qaaday. Haddaba taasi waa taa adduunyadee. Wa inna yowman, maalin, cinda rabbik, maalin Ilaahay agtiisa hato qiyaamo la yidhaahdo, ka alfa sana, 1000 sannadood bay ka dhigan tahay, ayay la mid tahay, oo mimaa tacuduuna, tirada idinku aad tirsataan ayaa 1000 sano ayay sannadda qiyaamada cadaabkeedu u dhigmaa. Wa ina yowman cinda rabbika.
Maalinta Ilaahay agtiisa ahaatay, manaa Ilaahay agtiisay qiimo weyn oo cadaab ku leedahay, ka alfa sanatin, 1000 sannadood bay la mid tahay. 1000 sannadoodoo maanta innagu aynu tirsanayno iyo maalinta qiyaamada dhibta dhacaysa ayaa siman xagga cadaabka. Mimaa tacuduuna, sannadadan imanka aad tirsataan maalinta la midkaa 1000 sannadood bay u dhigmaysaa xagga cadaabka. Markaa nimankaa dee cadaabkay dedejisanayaan, warla'aan baa haysee. Wayastacjiluunaka bilcadaab, maxaabay dedejisan? Maalinta Ilaahay agtiisa hatay qiyaamada la yidhaahdaa 1000 sannadood bay u dhigmaysaa xagga tirahaanta ciqaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala waka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa, waka'ayin, in badan ayaan, min qarya, tuulo ciddii ku noolayd, wa kam ayin, inteebaa, min qaryatin amlaytu lahaa, intee baan dad deegaan deggan cadaabkii aan dib uga dhigay, amlaytu aan uga kaadiyey, lahaa qaryadaa ciddii ku noolayd cadaabka, walxaal hiya daalima, iyadoo dadku ay Ilaahay dulmiyeen oo ay gaalo yihiin, intee baan u seete dheereeyeyoo uma akhadtuhaa, dabeedna aan qabtay. Kuwana waxba kama sitaane, intoon u soota dheereeyaan qaban doonaa. Wa kam, in badan unbay wakaayintu ka dhigan tahay. Wakaayin, in badan baan, min qaryatin, caalam intii ku eeg sideeda Maka Ummulqura la yidhahdaa. Qaryada waxaa loo jeedaa un in nebi loo diray. Qaryadana gidaarada looma jeeday, ehelka dadka ku nool baa loo jeedaa. Wakaayin, in badan baan haddaba, min qaryatin, qaryad nebi loo diray oo diiday, amlaytu aan la sugay, aan u kaadiyey cadaabkeeda, lahaa ehelkaa ciddii ku noolayd qaryadaa. Maxaan u kaadinayey? Wahiya daalimatun, iyadoo daalimada oo ummaddan Nebi Moxamed gaaladeedii nebiga dhibaysay, iyagoo nebigii dhibaya soo looma kaadinayo. Maxaad ka eeganaysaa si aan dee u dhicin ayaa Ilaahay leeyahy waa dhaq, waa sunno Alleh in dad dembaabay oo nebigii iyo waxyigii ka hor yimi, wahiya daalimatun, loo kaadiyey. Uma akhadtuhaa, waxaan qabtay dadkii ku noolaa meeshaa mar dambe. Cadaabkaa adduunka lagaga tegi maaye halaagee. Wa ilaya almasiiru, Ilaahay baa yidhi marjicu waa aniga. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha naasu, dadow, macnaa reer Makaa loo jeedaa. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha naasu, dadow, inamaa ana lakum nadiirun, inamaa ana, anigu waxaan idin ahay, lakum idinka, nadiirun mubiinun. Marka aayaddan Ilaahay uu yidhi yaa ayuha naasu inamaa ana lakum nadiirun, nebigu la yidhi dheh qul yaa ayuha nnaas, anigu cadaabna ma keenayo, cadaabna ma dembi ma dibdhigayo, sidaa caddeeyo. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha naasu, dadow, inamaa ana lakum, anigu waxaan idiin ahayuun, nadiirun mubiinun, dige aan digniintiisu qarsoonayn baan idiin ahay ku dheh, sidaa ku dheh. Isla markaa dee nebigu nadiir ha ahaada mubiine, waana bashiir. Inuu bashiir yahay nadiira labada aayadood ee soo socdaynu ka fahmaynaa, laakiin gaalada nadiirunbuu yahay, wixii beeniyey wuu u digayaa una dee bushaaro uma hayo. Bal haddaba bushaaradiina waa tan, faladiina aamanuu, oo inuu nebigu nadiir bashiira yahay buu Alla inoo caddaynaya. Wuxuu yidhi faladiina, kuwa aamanuu muuminoobay, wa camilu saalixaati, dabeedna camalka wanaagsan qabtay, hee lahum makfiratun wa risqun kariim. Lahum waxay leeyihiin oo ay mutaysteen makfiratun, dembi dhaaf, Ilaahay dembiga uu dhaafo. Markii dembigii loo dhaafana wa risqun kariimun, risqi ballaadhan bay leeyihiin oo janno la yidhaahdo. Risqigaa kariimka ahi waa jannada. Kuwii bushaarada lahaa waa kuwa iimaano laga helay, camalka wanaagsanna qabtay, dabeedna Ilaahay baa u dembi dhaafay, dabeedna wa risqun kariim bay yeesheen oo jannaday tageen.
Bal haddaba qaybtii loo digayna maxay mutaysanayaan? Ilaahay baa ka warramo, wuxuu yidhi: waladiina sacow fii aayaatina, waladiina kuwa sacow oo guculaynaya fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina baynu qadareen, aayadaha iyagan inay buriyaan, inay hor joogsadaan, kuwa habeen iyo maalin lacagta ku bixinaya. Oo waladiina sacow fii aayaatina, waladiina sacow fii ibdaali aayaatina, inay aayadahan Ilaahay buriyaan oo ay meesha ka saaraan oo laga kufriyay habeen iyo maalin u guclaynayaan. Kuwa mucjiziina, iyaga oo weliba mu'miniinta iyo ciddana raacday cajsi ku ridaya oo dad ka dhacay noloshii ka aaminsan, kuwa ulaa'ika asxaabuuljaxiim, kuwaasina waa reero naareed. Waxbay ku yar kala duwan yihiin. Filadiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum makfiratu warisqun kariim unbaa la yidhi. Kuwa mu'miniinta ee iimaanka laga helay, camalka saalixana qabtay, dembi dhaaf iyo risqi kariimay mutaysteen. Bal haddaba kuwa kale u yar fiirso. Waladiina sacow fii aayaatina mucjiziina, kuwa habeen iyo maalin u soconaya aayadaha iyaga inay ka hor yimaadaan. Mucaajiziina iyo mucjiziina waa laba qiro. Marka mucjiziina waxay cajzi gelinayaan dadka nebiga raacay, mucaajiziina haddii la akhriyana waxay maleeyeenba inaanaan qaban karayn oo annaga inagu cajzi xugmiyeen. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi, kuwaa xumaantoodu ay cirka gaadhay, asxaabuuljaxiimi, kuwaa reere naareedeh. Marka ulaa'ika ismalishaarahan iyagoo dhow la fogaynayo inay dembi weyn galeen oo ay gaalnimadaa ku mutaysteen baa ismishaaraha fog loo geliyey. Markaa nebigaa laga tasliyaynayaa dhega adkaanta kufaaru Maka iyo waxay samaynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin nebiyow, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin maan dirin, walaa nebiyinna maan dirin, ilaa haddii aan nebi rasuula diray, idaa tamanaa, markuu qur-aanka akhriyayo, alqa shaydaanu, shaydaan baa wuxuu dhex eriyaa, fii umniyatihi, qiradiisa, hee waxaan qur-aanka ka mid ahayn. Aayaddan sababteedu Ilaahay nebiga ayuu ku tasliyeynayaa. Nebiga ayaa wuxuu akhriyey suuratu Wanajmi. Markii uu Wanajmi akhriyayo ayaa nebigu wuxuu soo gaadhay afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata haalisata alukhraa. Halkaa uu nebigu markuu marayuu aamusay. Dabeedna shaydaan unbaa dhegihii dadka ku riday wuxuu wax kale oo uu akhriyayo. Oo halkaa nebigu markii uu mariyey ayuunbuu iska tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatuhuna la turja, wuxuunbaa dadka dhegihiisii ka qayliyey oo ina alqaraaniiq alculaa, sanamada, wa ina shafaacatiina la turja, waxaas unbuu shaydaan ku dhex turay dadka dhegahoodii. Dabadeedna dadkii oo dhan baa wasjud waqtarib markii la marayo, sujuud bay ku dhammaataa Wanajm, gaal iyo islaamba waa la sujuuday. Sanadii shanaad bay dhacdee bicsada, nebigu makuu joogaa. Markaa qur-aankii siduu nebigu u akhriyaya afaraytum laata walcuza markuu halkaa marinayo ayuunbaa dadku shaydaankii dhagahoodii wuxuu ku tuuray wayna qaraaqiinalculaa la shafaacatu, wax noocaas oo kale oo dee kharaab oo khurafaad ah. Dabadeedna markii uu nebigu mawduuc sujuudkii gaadhay ayuunbay gaal iyo islaamba sujuudeen. Dabeedna nebigu wuxuu maqluun isagoo leh nebigii maanta wuxuu akhriyey waxaanu weligii sanamada ka sheeginoo waa maxaa la sujuudeen baa la yidhi, miyaa aaminsantihin Ilaahay? Maya, ee maanta macaa sanamadayadii baa la ammaanay bay yidhaah. Oo maxaa la yidhi? Shafaacadoodaa la rajaynaya. Oo yaa yidhi? Nebiga. Sheekadiibuu nebigu maqlay oo laisla dhex qaadayo. War nebigu maan odhan buu yidhi, anugu waxa anuu sanam sidii Ilaahay soo diray waan ka digayey, seenu idhahdaa nebi baa shafaaca laga rajaynaya? Nebigii baa aada uga murugooday waxaan dee dadkii dhex qaadaya. Markaa shaydaankan Ilaahay uu leeyahy wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaydaanu fii umniyatihi.
Taasaa nebiga leeyahay, adigu maad odhanine, shayddaankaa wax dhexgeliya nebi kastaa markuu wax akhriyayo. Sababta dadka dhagahooda waxaa loo maqashiinayana aayadda dambe ay noo sheegi doontaa. Marka wamaa arsalna, maan dirin buu yidhi Ilaahay, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin maan dirin. Bal hadda matniga qabso, rasuul aan diray muu jirin, walaa nebiyinna muu jirin, ilaa haddii labadaasi ay kaa horreeyeen oo nebi uu jiri jiray amba rasuul, idaa tamanaa, tamanaa bimacnaa idaa qaraa, marka uu akhriyayo waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiyey samaawiga, alqa shaydaanu, shaydaan baa wuxuu ku tuurayey, fii umniyatihi, qiradiisa. Markaa alqa shaydaanu fii umni, idaa tamanaa alqa shaydaanu fii, mufrad baa la moodaa. Markii hore waxaynu nidhi wamaa arsalnaa min rasuulin min qablika, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiy. Markaa dee waad Maxamed inay kala socdaan nebiga iyo rasuulku. Ilaa haddii uu nebi wax lagu soo dejiyey akhriyaya amba rasuul nebiba ummad uu gaadhsiinayey, idaa tamanaa waata mufrad noqotay, alqa shaydaanu, shaydaankaa ku ridayay, fii umniyatii, qiradiisa, waxaan qur-aankii ka mid ahayn. Markaa aayaddaas ilaa xad bay tafaasiirta ku soo aroortay ay badan tahay. Shaydaankaa horta wax dhex eriyaya nebiga carabkiisa marnaba waxaan qur-aanka ahayn kumuu hadal. Oo haddaynu nidhaahno nebigu wuxuu ku hadlay waxaan qur-aan ahayn, dee aayadda Ilaahay uu yidhi wanajmi idaa hawaa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay baa horey inoogu caddeeyey nebigu waxaan xaq ahayn bayna carabkiisa soo marin. Way haddaa shaydaankani siduu u dhexgeliyey qiradan? Wuxuu u dhexgeliyey bay yidhahdeen mufasiriinta muxaqiqiinta ahi, nebigu qur-aanka si tartiila buu akhriyi jiray. Markuu marayo aayadda afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata haalisata alukhraa ayuu aamusay, siduu dee u aamusi jiray. Dabeedna intaasuu shaydaanku dhagahooda ku tuuray soo socota. Waxay odhan jireen shaydaankaasi, marka shaydaanku waa laba nooce, bal shaydaanan insi ka soo qaad, shaydaanan insi ka soo qaad. Shaydaanan insigu waa kuwii masaajidka kula jiray uun dee saxaabada ee qur-aanka nebigu akhriyana dhegaysanayey, oo awalba mushrikiinta odhan jiray wa alqow fiihi. Markuu nebigu qur-aanka akhriyaya aayadaha sanamada ka hadlaya ayay qayle iyo haws gelin jireen. Marka kuwii un mid ka miduun baa yidhi cod dheer oo dee nebiguba mikrofon ma haystee, sidii nebigunbuu dee isagoo meesha fadhiyo yidhi. Nebigu markuu halkaa uu maanata talaata lukhraa marayo, tilka alqaraaniiqu alculaa wayna shafaacatuhuna la turja un buu yidhi. Mid shaydaanoo dee meesha fadhiya oo shaydaanan insiya ayaa intaa ku darsaday. Dabeedna intii Ilaahay baa xukunkeeda nebiga u sheegay. Markaa amba aayaddan unbaa soo degtay oo markaa mafaariiddaasina marna nebigiibaa hadlaya, marna rasuul nebiyaa wax akhriyaya, marna nebiguunbaa alqa shaydaanu fii umniyatihi la leeyahay. Wixii lasoo turna tilkal qaraaniiqul culaa dheh wayna shafaac waxaasay ahaayeen. Dabadeedna nuxurkii aayadda muxuu noqday? Fayansakhu llaahu alqa shaydaanu fii umniyatihi. Maxaynu ku qadarnay? Shay-an ayuu shaydaanka ku dhex tuuray, amaba maa laysa min alqur'aan baynu u qadaraynaa, waxaan qur'aan ahayn buu ku daray. Kumuu darine, markuu nebigu aamusay unbuu isna intaa kor u qaaday, korna u qaadi jiray dee shayaadiintii nebi kasta la zabantantay. Fayansakhu llaahu, matniga qabso, fayansakhu llaahu, Ilaahay baa wuxuu zuulin jiray marka maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ku dhex tuuray dadka dhagahooda. Markuu waxaa Ilaahay suuliyo, uma yuxkimu llaahu, Ilaahay baa wuxuu sugayaa aayaatihi, aayaadkiisa.
Waa wax iska caadaa in marar ay iska dhacdo in shayaadiintu dhegaha insiga ay wax ku tuuraan, Qur-aan la moodo. Dabeedna waxaa fayansukhullaahu, Ilaahay baa ka zuulin jiray dhagaha dadka iyo Qur-aankaba. Fayansakhu llaahu maa yulqi shaydaanu, naskhigii Qur-aanka aynu ku naqaanay maaha, oo naskhina maanta waa zuulin, wixii shaydaanku uu soo turay unbaa la suulinayaa. Uma yuxkimu llaahu aayaati, Ilaahayna aayaadkiisuu sugayaa. Wallaahu Ilaahayna caliimu, wuxuu aad u ogsoon yahay marar shaydaanku inuu ambiyada hadalkooda wax dhex qaadsiin karo. Maxay xigmaddu tahay? Xakiimun caliimun, wuu ogsoon yahay waana xakiimo. Shaydaankuu u suurto gelinaya marar inuu wax maqashiyo dadka dhagahooda marar. Isaga waa xakiimnimadiibaa keenaysa. Dadkiibaa jannadiina dad baa loo samaynaya, naartiina dad baa loo samaynaya. Markaa xikmadda Allah keenaysa marar shaydaanku inuu nebigii oo hadlayo, Qur-aan akhriyaya, wax raaciyo carabkii aan ahaynee meeshii inuu ka yidhaahdo. Haddaba xikmadda Ilaahay uu u makaninayo shaydaanku inuu nebi qiradiisii wax ku dhex dari karaa maxay tahay? Waa tan: liyajcala. Xikmaddu waxay tahay liyajcala, inuu Ilaahay ka yeelo, maa yulqu shaydaanu, shaydaanku wixii uu ku dhex tuuray dhegaha dadka, fitnatun uu ka yeelo imtixaan ayuaa looga yeelayaa, fitna ku noqonayaan, liladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun, bugtadu ay ku jirto. Kuwa munaafiqiinta ee Islaamka sheeganaya kolleyba qalbigoodu buko ayaa ku wareeraya. War iminka nebigu awalba Qur-aanka wuu inagu akhrii jiray, maanta maxaa intan dhagaheenna ku soo tuuray? Maxaa suurtogeliyey? Allaala wixii shaydaan qalbiga ka munaafiq ahaa, aayaddaasi si ay u rumowdo, liyajcal Allaahu maa yulqi shaydaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradun, intaasay diinta ka saaraysaba. Sidee buu shaydaanku Qur-aankii nebiga wax ugu dhex daray? Oo waa munaafiqiintii Islaamka sheeganaysay iyo walqaasiyatu quluubuhum, kuwa qalbi qalalka qaba ee mushrikiinta asalka ah, oo munaafiq masaajidka soo gala iyo munaafiq dee nebiga araggiisa ka xanaaqa u qaybi mushrikiintii. Liyajcala maa yulqi shaydaanu fitna liladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyatu quluubuhum. Labadaa qolay imtixaan ku tahay aayaddaas. Shaydaankii waxa uu yidhi isku dar labadiiba haddaba, waalqaasiyatu quluubuhum iyo walida fii quluubihim marad, labadii qoloba. Wa ina adaalimiina, sideedaba mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu waa daalimiin. Kuwaasi la fii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin, baciid, xaqa ka fog, nebiga iyo Islaamkana ka fog. Markaa xigmadi ile wamaa arsalnaa min nebiyin, wamaa arsalnaa min nebiyin, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaydaanu fii umniyatihi shay-an fayansakhu llaahu. Ilaahay baa suuliyey maa yulqi shaydaanu, shaydaanka wixiisii laga saar dhegihii Islaamka. Uma yuxkimu llaahu aayaati, aayadihii Ilaahay sug wixii xaq ahaa. Wallaahu Ilaahayna caliimun xakiimun. Xikmaddii maxay noqotay? Shaydaanka rasuulka carabkiisii wax la mooday inuu yidhi loo dhex qaadsiiyey, liyajcala maa yulqi shaydaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradan walqaasiyatu qulubtaha, iyo waliyaclama aladiina, kuwii inay ogaadaan, uutul cilma, islaamnimada iyo Qur-aanka la siiyey inay ogaadaan, annahu alxaqu min rabbik, xaqu Ilaahay xaggiisa inuu ka yimaado waa Qur-aankee. Fa yu'minuu, Qur-aanka rumayntiisii ay daa'imaan, fatukhbita lahu, ay ku xasisho, lahu Qur-aankii, quluubuhum. Ile meeshii waxbaa ka dhacaye, meeshii meel nebigu fadhiyo ayuunbaa la yidhi Qur-aankii maanta la akhriyey shaydaankaa waxba bereriyey. Markaa gaal iyo islaamba waa la shakiyey oo maskaxdiiba isweydiinaysaa.
War maanta siday shaydaanka ugu suurto gashay in majlis nebigu fadhiyo wax qur'aan la moodo uu akhriyo? Nin malaa wuxuba isma dhaamaanba. Munaafiqiinta halkaasay ku tegayaan. Walayaclama aladiina uutul cilma, laakiin dadka Ilaahay aqoonta uu siiyey dhabtaa iyo iimaanka waxay ogaanayaan annahu alxaqu min rabbi, qur-aankan ka warramaya inuu shaydaanku marmar dhex gashan karo inuu Rabbi ka yimi bay ogaanayaan qur-aanku, oo fa yu'minuu bihi, dabeedna qur-aanka rumayntiisii ayay daa'imayaan, ilaa walba islaam bay ahaayeene. Fatukhbita, waxay ku nagaan, waxay ku xasili lahu qur-aanka quluubuhum, quluubtoodu. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lahaadi aladiina aamanuu, kuwa muuminiintaa wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraadi mustaqiimin, jidka toosan. Oo wax allaalo waxaas iyaga waddada ka duwi maayaan ee munaafiq iyo qaasi quluubigoodunbaa shakiyaya. Bal ku celi haddana gaalada. Ilaahay baa yidhi walaa yazaalu. Markaa wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraadi mustaqiim, Ilaahay baa ilaashanaya muuminiinta oo ma shakiyayaan, oo wax baa dee meeshii ka dhacay aan la filaynine. Wa ina Allaha lahaadi aladiina, kuwa muuminiinta ah Ilaahay baa toosinaya oo waddada xaqaa fahamsiinaya, oo xaguu ku hanuunaya? Ilaa siraadi mustaqiim, waddada toosan. Gaalada warkeedii ku noqo. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu. Haddaba walaa yazaalu, kama zuulayaan, iska dayn maayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fii miryatin, shaki, minhu, shaki ay qur-aanka ka qabaan marna maskaxdooda kama baxayso. Ilaa goorma? Xataa taatiyahum saacatu baktatan, ilaa saacadda qiyaamadu amba saacadda geeridu ay ugu imanayso baktatan, si lama filaana. Saacadda qiyaamada waxay imanaysaa si lama filaana, saacadda geeriduna si lama filaanay u imanaysaa. Markaa walaa yazaalu ladiina kafaruu fii miryati minhu, marnaba qur-aankan kuwii ka shakisan kama zuulayaan. Ilaa goorma? Xataa taatiyahum saacatu bakt, ilaa ay ka dhintaan, amba qiyaamadii ha u dhacdo amba naftuba ha ka baxdee, ilaa uu ka godgelayo qur-aankaa wuu ka shakisanaanaya iyo nebiga nebinimadiisaba. Aw yaatiyahum amba aw yaatiihim, amba uuga imanayoba cadaabu yawmin, yoom cadaabkii, yoomkaasoo caqiimin, madheli, bilaa khayra. Yoomka bilaa khayrka maxaa looga jeedaa? Waa yowmu Beder amba waa maalinta qiyaamada, oo maanta, berri, saa dambe, saakun watanaynu wax nidhaahno. Marka maalinba maalin bay ka dambaysaa, ayaad moodaa inay dhashay maanta, inay berri dhalayso, berrina saa dambe dhalayso, saasaad moodaa. Laakiin qiyaamadu bacdama ay tahay maalinta maalmaha ugu dambaysa, dee maalinimo kama dambayso iyada, oo laa yaruuna fiiha shamsa walaa zamhariina. Qiyaamadu naar iyo habeen iyo maalin ma jiraan, habeen iyo maalin ma jiraan, waa maalinta maalmaha ugu dambaysay. Marka inaynu qiyaamadaba ku sheegno amaba ow yaatiihim cadaabu, maalin baa ku imanaysa bilaa khayra. Maalintii bilaa khayrka ahaydna maxay noqotay? Yowmu Beder bay noqoto, 70na la dilay, 70na dhigta. Bal haddaba qiyaamada ka dhig xataa taatiyahum saacatu baktatan, ilaa qiyaamadu ay imanayso si lama filaana, qur-aankaa way ka shakisanaanayaan amba ay ka dhimanayaan. Ow yaatiyahum amba ow yaatiihim, amba uu yimaado cadaabi yowmin caqiim, maalin madhalaysa cadaabkeedu u yimaado, waa qiyaamadee, amba maalintii Beder oo kale ay ku dhacdo, maalin baasi ay ku dhacdo. Bal haddaba qiyaamadaba dheh. Almulku, boqortooyadu iyo lahaanshuu yowma idin, maalintaa qiyaamada, lilaahi baa iskale. Maalintaa qiyaamada yowmulcaqiim lagu magacaabay Ilaahay baa le, cid kaloo wax sheeganaysaa ma jirto. Maalintaa sow dadka laba fariiq may noqon, oo aayaddii xaqa ahaydna muuminiintii may qaadan, shakina shaydaanka iyo intii raacday may qaadanin. Ilaahay bui qiyaamadu markay dhacdo yaxkumu baynahum, Gaalkii iyo islaamkii waa la kala saarayaa. Sidee loo kala saarayaa? Faladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa muuminiinta ee camalka san sameeyey, fii jannaati naciimi, jannadii barwaaqada ayay ahaanayaan. Waladiina kafaruu wakadabuu, kuwa gaaloobay Ilaahay, waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatinaana, fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaasna cadaab ihaanaysta ayaa u sugnaaday. Oo xukunkii fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, xukunkii naar iyo jannuu ku dhammaaday. Oo faladiina aamanuu wacamilu saalixaat fii jannaati naciim, bustaanadii nicmaday ahaan. Waladiina kafaruu wakadabuu, kuwa Ilaahay beeniyey ee aayaadka beeniyey gaaladaa, fa ulaa'ika lahum, kuwaasina waxay mutaysteen cadaabun muhiibna, cadaab muhiinun, qiima rida. Cadaab muhiin waa cadaab qiimo tiraya, dullaynaya. Waladiina haajaruu fii sabiili illaah, bal ku noqo haddaba, muslimiintii baa kala qaalisan oo filadiina aamanuu wacamilu saalixaati waynu midaysnayn. Haddaba dheeraad sii kuwa dee islaamka kala dheeraadka ka leh. Waladiina, muuminiinta, haajaruu fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa kuwa Maka uga tegey, uma qutiluu, la laayey ee Ilaahay kelimadiisa loo dilay, aw maatuu, amba intay qaxoonti ka noqdeen Makay Madiine tegeen, kanaaca dishay, iska dhintay, labada qoloba layarsuqannahum ullaahu, Ilaahay baa ku arsaaqi doona, risqan xasana, risqi wanaagsan. Risqun kariim iyo risqun Xasan haddaad maqasho waa janna uun. Kuwa jannadiiba ha la wada taga muuminiintee, risqi fiican bay leeyihiin oo dadkoodiiba u shafaaco qaadayaan iimaan ku dhintay, meelo ka sarreeya muuminiintaa la geynaya. Markaa laakiin muhaajirnimada way ka siman yihiin, inay dhintaan iyo in la laayo way ku kala duwan yihiin. Marka labada qoloba jannay ayay tegayaan. Wayna laa Ilaahay lahuwa isagumaa khayru raasiqiina ah, kuwa wax bixiya Ilaahay baa ugu khayr badan, oo Ilaahay dee raasiqnimadiisu waa xaqiiqo. Innaga laakiin waxaa Ilaahay isugu keen dhiibay baynu wax iska siisiinaa. Markaa dee wixii aad bixinayeen oo dhan baa raasiqiin la moodaa, oo biilkii carruurtaa la moodaa inaad raasiq tahay. Markaa waxaa wax bixiya Ilaahay baa ugu fiican. Kuwa oo faladiina haajaruu, waladiina haajaruu fii sabiili illaah uma qutiluu aw maatuu layarziqanahum allahu risqan xasanan wa ina allaha lahuwa khayru raasiqiin. Markii Ilaahay uu yidhi ayuu dhaartoo layudkhilannahum, geliye oo geliye, mudkhalan, gelitaan, yardawnahu, ay raalli ku noqon doonaan. Dhaartaye jannadaa Ilaahay uu yidhi fii jannaatin bay ahaanayaan buu Ilaahay leeyahy. Intuu isku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, layudkhilannahum, waxaan gelin doonaa, mudkhalan, makaanu gelitaan, yarduunahu, ay raalli ku noqon doonaan oo janno ah. Wayna laa Ilaahayna lacaliimun xaliimun, lacaliimun, aad buu ula socdaa niyadooda, aad baanu ugu dulqaad badan yahay oo ma ciqaabayo. Daalika alamru, daalika arrintu waa sidaa. Waman caaqaba, cidda aargoosata ee ciqaabta ee muuminiinta ka mida, bimili maa cuuqiba bihi, intii loo geystay in leeg cidda gaal u geysata, oo ashhurulxurum baa la weeraray, dabadeedna weerarkiibuu ka jawaabay. Waman caaqaba, cidda ciqaabta, bimili maa cuqiba bihi, intii loo geystay ee gaaladu dulmi in leeg cidda geysata, uma buqiya calayhi, haddana la gardaraysto ee weerarkii lagu soo ekeeyo ee la dulmiyo ee wax iska celiya, ballanqaad baan siiyey buu yidhi Ilaahaye, layansurannahu llaahu, Ilaahay baa u gargaaraya. Waa ta koowaad. Ma u gargaaray?
Haddana bil xurmale soo may dagaalamin oo dee bilii xurmada lahaa dagaal lama ogolayn, gaalada kaliftay halkaa macsida ka dhacday. In Allaha Ilaahay la cafuwun, wuu cafiyayaa muuminiinta, hafuurun, wuu u dembi dhaafaya. Oo bilaha xurmada lay dagaalameen wixii dembiga halkaa ku jira waa laga dhaafi doonaa. Daalika in Ilaahay muuminiinta u dembi dhaafo oo uu u gargaaro, uu janno geeyaa. Daalika alamru daalikadiin bay la mid tahay tii horena, kada daalik alamru daalik, arrintu waa sida la soo qiseeyey. Tan dambena daalika nasrigaasi bianna Allaha Ilaahay baa yuuliju leyla, Ilaahay baa habeenka in ka mida dhex geliya fi nahaari maalinta, wa yuuliju nahaara maalinta in ka midana wuxuu geliyaa fi leyli habeenka. Wa anna Allaaha Ilaahayna samiicun basiirun, wuu maqlaa waanu arkaa gaal iyo islaamba, waa samiic basiira. Daalika nasrigaasi haddana bianna Allaha yuuliju leyla, dalika bianna Allaha yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl. Maalin imanka dee xagaaga habeenku gugii unbuu isleeyihiin, habeenka iyo maalintu gugii unbay siman yihiin oo 12 iyo 12 ay kala noqdaan. Laakiin jiilaalkiina maalintaa yaraata oo habeenkaa bata, xagaagiina waa sidaa cagsigeedu. Markaa marna waa tan qoraxdu shanta iyo barhka la tukanayo, marna waa inaga lixdiyo barhka tukanayna. Marka saacad baa dhex qaadaysa, marna habeenka ku biirta, marna maalinta ku biirta. Markaa in gaalna la cadaabo, muuminiintana la janneeyo, waxaa daliilu ah bal eeg Ilaahay awoodihiisa. In Allaha yuuliju leyla fi nahaar, in habeenka ka mida buu fi nahaari dhex geliyaa oo saacad wax yarlaa, wa yuuliju nahaara maalinta in ka midana wuxuu dhex geliyaa fi leyli. Markaa marna ma habeenkiibaa yaraaday, marna maalintiibaa yaraatay, marna waynaga kowda tukanayna duhurkii, marna dee 12kiiba iyo 10 baa la tukanaya. Marka maalinta saacaddan marna habeenka gelaysa, marna maalinta gelaysa, waa awood Alleh. Daalika haddaba awoodaha Ilaahay bianna Allaaha huwa alxaqu. Marka habeenka iyo maalinta laftooda iyo habeenka badashadiisa iyo maalinta badashadeeda, daalika arrimahaasi waxayna tusinayaan bianna Allaaha Ilaahay huwa alxaqu, inuu Allaha jooga ee daa'imkaa aakhirana wax jannaynaya inuu isagu keligii yahay, iyo wa anna maa yadcuuna min duunihi, Ilaahay khayrkii waxay caabudayaan waa saname, huwa albaadilu. Habeenka iyo maalintaasaa inoogu filan oo ina tusinaya inuu Ilaahayna xaq yahay, sanam iyo makhluuq la caabudana uu baatil yahay. Waxaa kale aynu ka qaadanaynaa wa anna Allaaha Ilaahay huwa alcaliyu, inuu ka awoodda badanee inaga sarreeye yahay, alkabiiru ee khalqiga ka weyn qudro ahaan, cilmi ahaan, sifa ahaan, si walba. Alam tara awoodda Alla habeenka iyo maalinta iyo kolba in mid yaraada kuma sugne, kuma koobnee. Alam tara sow ma aragtid adiguba mukhaadabow anna Allaaha Ilaahay anzala inuu ka dejiyo min asamaa'i samada maa'an roob. Adiguba sow ma arkaysid dhulkoo abaara inuu Ilaahay samada roob ka keenayo, fatusbixu lardu dabeedna dhulku uu ahaanayo mukhdara kii dooga. Meeshii shalay abaarta ahayd markuu tusku dhaco inuu doog ay noqonaysa sow ma aragtid? Haa, dee sanamku ma roob buu shubaa? Dee maya. Dee soo ma arkaysid markaa Ilaahay inuu xaqa daa'imkaa yahay? Allaha jooga ee jire jawaabta bixinaya addoonka barya, sodigaa arkaya inuu Ilaahay yahay. Wa anna maa yadcuuna min duunihi, alla waxa Ilaahay ka sokeeye la caabudaana huwa albaadilu. Intaaba u daliisho. Waa kuma sanamka? Malaataa roob shuba? Ma gaal baa roob shuba? Dee ma Ilaahay unbaa yaa doogga soo saara. Markaa awoodda samada roobka ka keenaysa ayuunbaa dhulkana doogga ka soo saara. Waxaad arkaysaa intuu mihiigaan meel helo iyadoon saacaynba, iyo daruur yar oo meel heshay oo doog bug odhanayo. Maxaa kala duway meeshan 10ka roob heleen ee aan saacaynba Iyo meeshan tiixa ku doogoobaysa, waxaad dareemaysaa inay qudro Ilaahay tahay oo qofka iimaanli uu wax rumayn karo, oo sonkortu waxba ma macaanaysee, Ilaahay baa macaaneeya, laakiin macaanku sonkortu soo dhex maraa. Doog iskama soo baxee, Ilaahay baa soo saara, laakiin roobka ayaa sabab u ah inuu doog soo baxo. Ilaahay addoomihiisa isagaa bixiyey, islaantoo keliya iyo oday isu tagay un maayaane, dee sawka isla dad gaboobay oon dhalaynba carruurta siiya markuu doono. Markaa awoodda Ilaahay inaad deliishato roobkan iyo dooggan iyo waxaan oo dhanba baa la rabaa. Ina laa ilaahayna ladiifun, kii addoomihiisa aad ula socda weeyaan. Ladiif wuu inoo turis badan yahay, oo inagoo caasinay buu gaal iyo islaamba caafimaad iyo roob iyo barwaaqo, bal gaalku u badinayaaba. Markaa in Allaha Ilaahay baa ladiifun sifadaa leh, khabiirun wuu u turis badan yahay, xogogaalna wuu u yahay. Khabiir warbixinta ilmo Nebi Aadan iyo jinkuu hayaa Ilaahay. Inuu Ilaahay ladiif khabiir yahay waxaad u deliishataa haddaba labadaas sifo inuu Ilaahay oo keliya leeyahay, oo uu ladiifna yahay khabiirna yahay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaahay isagaa leh dhul iyo cirba iyo waxa ku suganba. In Allaha Ilaahay lahu dheh, Allah waxa u sugnaaday jalla wacalaa maa makhluuqa ku sugan buu leeyahay fi samaawaati, wax allaala waxa makhluuqee samada ah isagaa leh, wamaa fil ardi, dhulka fiigiisa waxaana isagaa leh. Mar hadduu cir iyo dhul yeeshay iyo wixii ka hooseeyey, wax walba isagaa leh. Maxaa had iyo jeer Qur-aanka lahu maa fi samaawaati wamaa fil ardi unbaa la yidhaahdaaye, samadana waxbaa ka hoos sarreeya, dhulkana waxbaa ka hooseeya. Waxaynu rumaysanee samada ka sarreeya carshiga iyo kursiga ugu waaweynba, dhulka waxaa ka hooseeyana Ilaahay xikmadiisa la dheh. Mar hadduu intaa leeyahay, waxa ka sarreeya waxa ka hooseeyana isagaa leh. Mar hadduu labadaa yeeshay iyo waxaa ku dhex jira, wa ina Allaha Ilaahay lahuwa alghaniy, isagu waa hodan. Oo muxuu hodan ka yahay? Addoomaha iyo cibaadadoodaba. Alxamiidu waana kala mahadinayo, mutaqiinta muxsiniintu ay mahadin doonaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala muxkam.